Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu guddoomiyaha u sheegaba, sharcigan wuxuu ka kooban yahay runtii laba qaybood: qayb ah maamulkii iyo maareyntii hay-adda duulista rayidka iyo qayb technical ah oo farsamo ah. Farsamadaasna aan ku khasbannahay inaan raacno oo siday tahay aan u qaadano, maadaama ay tahay xeer caalami oo ay dowladdanada ama dowladda Soomaaliya wax ka saxiixda. Horudhac. Iyadoo la raacayo qodobka 7aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu soo saarayaa sharciga hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed. Cutubka koowaad, dhisidda qaab dhismeedka maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Qodobka koowaad, mudane guddoomiye, waa eray bixin ka kooban runtii ilaa shan lix warqadood oo aan rabay inaan ka gudbo. Waa eray bixin ay ku qorantahay, qof kastana way arki kartaa oo way haysataa. Qodobka labaad, aasaasidda hay-adda. Kow, hay-adda lagu magacaabo Hay-adda Duulimaadka Rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu aasaasay sharcigan. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa loogu yeeri doonaa hay-adda. Hay-addu waa hay-ad dowli ah oo u dhisan qaab shirkadeed. Waxay leedahay shaabad qallalan. Waxay leedahay awood ay wax ku dacweyso ama lagu dacweeyo magaceeda. Waxay leedahay awood ay hantida maguuraanka ah iyo midda guurtada ah ku wareejiso ama kula soo wareegto, ku qaadato, ku iibsato ama ku yeelato. Waxay awood u leedahay inay hanti amaahato marka wasiirka wasaaradda, wasiirka maaliyadda iyo guddiga maamulka ansixiyaan. Waxay geli kartaa qandaraas. Waxa ay fulin kartaa dhammaan waxyaabaha ama falalka lagama maarmaanka u ah gudashada waajibaadka ku xusan xeerkan oo ay tahay inay si sharci ah u fuliyaan ama u sameeyaan hay-adaha madax bannaan. Hay-adda waxaa hogaaminaya maareeyaha guud, kaasoo uu magacaabi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markuu wasiirku u soo jeediyo golaha wasiirada ayna isku raacaan ama ansixiyaan. Hay-adda waxaa maamulaya guddiga maamulka, guddigaas oo leh awoodda xukunka hay-adda. Qodobka saddexaad, xarumaha hay-adda. Xarunta dhexe ee hay'addu waa inay ku taallaa caasimadda dalka, laakiin hay-addu waxay awood u leedahay inay ku shaqayso meel kasta oo dalka ka mid ah si ay u ilaaliso danta guud ee dadweynaha. Qodobka afaraad, ujeedooyinka hay-adda. Ujeeddada hay-adda loo aasaasay waa maareynta iyo maamulka duulimaadyada rayidka ah, garoomada iyo badqabka hawada Soomaaliya si waafaqsan qodobada sharcigan, xeerarka caalamiga ah, kuwa heer gobol iyo heshiisyada ay dowladda Soomaaliya saxiixday. Qodobka shanaad, waajibaadka hay-adda. Hay-addu waxay dejinaysaa xeer nidaamiyayaasha soo socda iyadoo la raacaya sharcigan: howlgallada duulista rayidka iyo xuduudaha Soomaaliya, howlgalka diyaaradaha Soomaaliyeed ee ka baxsan xuduudaha Soomaaliya, in si cad oo kooban loo soo saaro loona faafiyo habraacyada badqabka iyo badbaadada duulista hawada, horumarinta istaraatiijiyada wax ku oolka ah si loo dhaqangeliyo habraacyada badqabka duulista, inay ka caawiso wasiirka dejinta siyaasadda qaranka iyo duulista, diyaarinta qorshe howleed waafaqsan siyaasadaha qaranka iyo tusmooyinka wasiirka, isku dabaridka qorshaha lagu baaro laguna maareeyo maandooriyayaasha ay khamradu ka mid tahay, bixinta shahaadooyinka, ruqsadaha, diiwaangelinta iyo ogolaanshiyaha, bixinta adeegyada hawo marista, aasaasidda iyo joogtaynta nidaamka lagu diiwaangelinayo laguna sunteeyo diyaaradaha rayidka ah, horumarinta duulimaadka rayidka ah ee Soomaaliya, talasiinta xukuumadda arrimaha ku saabsan duulimaadka rayidka ah, isku dabaridka iyo hogaaminta baadigoobka iyo samata bixinta diyaaradaha, fududaynta iyo gacansiinta baaritaanka shilalka diyaaradaha, samaynta baaritaan ku saabsan dhacdooyinka halis shil keeni kara, nidaaminta badqabka amniga, dhaqaalaha iyo farsamooyinka duulimaadyada rayidka ah, wax ka qabashada dhacdooyinka halis gelin kara amniga duulista, dhisidda, isku dabaridka iyo sugidda barnaamijyada badqabka iyo amniga duulista rayidka ah ee heer qaran, ruqsadsiinta shirkadaha diyaaradaha, dhaqangelinta habraacyada tayada farsamo ee loo ansixiyo diyaaradaha iyo agabkooda, ruqsadsiinta iyo kormeerka howlwadeennada duulista, talabixinta farsamo ee naqshadaynta, rakibidda iyo wax ka beddelka Iyo agabka kale ee loo isticmaalo adeega maaxidda hawada, hubinta tayada qalabka iyo xarumaha hay'adda duulista rayidka, faafinta qodobada xeerkan, soo saaridda xog sax ah oo dhammaystiran wakhtigii loogu talagalay si loogu adeegsado qorshaynta iyo go'aan qaadashada la xiriirta gaadiidka cirka, hubinta awoodda dhaqaale ee shirkadaha ka shaqaynaya duulista hawada, ilaalinta xuquuqda macaamiisha, deegaanka iyo tartan ganacsi oo cadaalad ah, hirgelinta heshiiskii Chicago, Chicago Convention, iyo heshiisyada kale ee caalamiga ah ee la xiriira duulimaadyada rayidka ah oo Soomaaliya ay qeybi ka tahay, iyo fulinta howlaha ay golaha wasiirada u xilsaaran ama sharciga waddanka ku waajibiyo hay'adda, xaqiijinta iyo baaritaanada shilalka loo sameeyey si daahfuran oo cadaalad ku salaysan, iyo isku dabaridka baadigoobka iyo samata bixinta shilalka diyaaradaha, samaynta cilmi baaris iyo tallaabooyin lagaga hortagaya khataraha badqabka duulista, u kuurgelidda howlgallada iyo horumarka ganacsiga gaadiidka cirka ee Soomaaliya galaya ama ka baxaya, iyadoo ujeeddadu tahay horumarinta gaadiidka cirka, ka caawinta wasiirka wasaaradda wadaxaajoodada caalamiga ah ee gaadiidka iyo cirka iyo hirgelinta heshiisyada la gaaray, aasaasidda barnaamijyo qaas ah oo ay hay'addu ku fuliso halbeegyada howl fududaynta amniga duulista, badbaadada deegaanka, safarinta shixnadaha khatarta ah iyo arrin walba oo u baahan is-afgarad caalami ah. Kala shaqaynta hay'adda ICAO siday Soomaaliya u hirgelin lahayd siyaasadda iyo xeer nidaamiyayaasha hay'adda. Kala shaqaynta hay'adda ka taliyo, la taliyo kana taliyo wasiirka wasaaradda arrimaha duulista rayidka iyo hirgelinta heshiisyada caalamiga ah ee duulista. Kormeerid dhammaystiran oo lagu sameeyo howlgalka hay'adda duulista iyo saamaynta uu ku leeyahay arrimaha badqabka. Ku samaynta dib u eegis joogto ah badqabka duulista rayidka ah si loola socdo halbeega badqabka iyo khataraha dhici karta. Samaynta qiimayn joogto ah si loola jaanqaado isbeddelka heerka badqabka ee caalamka. Qodobka lixaad, waajibaadyada kale ee hay'adda. Marka laga soo tago waxyaabaha kor lagu soo sheegay, hay'addu waxay leedahay howlaha la xiriira badqabka soo socda. Kow, ku dhiirigelinta hay'adaha duulista gudashada waajibaadkooda ku aadan badqab halbeegiisu sarreeyo, iyagoo adeegsanaya barnaamijyo tababar iyo aqoon kororsi dhammaystiran xagga badqabka. Ta talabixin sax ah wakhtiga ku habboon iyo kor u qaadista wacyiga badda duulista iyo muhiimadda ay leedahay u hoggaansanaanta sharciga iyo xeerarka badqabka. Kor u qaadista wadatashiga iyo xiriirka dhammaan qaybaha saamaynta ku leh badqabka duulista rayidka. Iyadoo loo tixraacayo xeer nidaamiyaasha waafaqsan qodobka sharcigan, hay'addu waxay kaloo leedahay waajibaadka soo socda: meelmarinta sharcigan, shuruucda kale ee waddanka iyo xeer nidaamiyayaasha ku saabsan caymiska iyo heshiisyada maaliyadda. Hay'addu waxay sidoo kale bixinaysaa adeegyada beegidda diyaaradaha mara hawada Soomaaliya oo meel kasta ka baxsan xuduudaha Soomaaliya u xilsaaran tahay, iyadoo loo raacaya isfaham caalami ah. Waxaan rabaa inaan waxoogaa waa wada haysataan aan soo gaagaabiyo si waqtiga uu noo hayo. Qodobka toddobaad, guddiga maamulka, Board of Directors. Guddiga wuxuu ka kooban yahay 10 xubnood oo maareeyuhu ka mid yahay. Laba xubnood inay haystaan shahaado jaamacadeed oo la xiriirta duulista hawada. Hal xubin waa inuu leeyahay takhasus jaamacadeed oo ah sharciga duulista. Laba xubnood waa inay leeyihiin aqoon sare, master degreega oo caalamiga ah, dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga, international relations. Xubinta toddobaad waa inuu leeyahay aqoon jaamacadeed oo waayo aragnimo maamul ah. Guddiga waxaa magacaabaya wasiirka isagoo raacaya nidaamka tartan furan oo cadaalad ku salaysan, waxayna iska dhex dooran doonaan guddoomiye. Muddada guddigu xilka hayn karo waa 3 sano oo la cusboonaysiin karo hal mar oo keliya. Qaab dhismeedka guddiga maamulka. Shuruudaha xubinnimada guddiga: waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dembi maxkamadi ku xukuntay hore u gelin. Waa inuusan hayn xil ama shaqo ka hor imanaya hawsha loo igmaday. Xilwaayidda xubnaha guddiga waxaa lagu waayi karaa xubinnimada guddiga sida soo socota: geeri, iscasilaad ama qabasho howl ka hor imanaysa shaqada loo igmaday, in laga helo dembi maxkamadi xukuntay, xilgudasho la'aan joogto ah marka saddex meelood laba meel xubnaha guddiga u soo jeediyaan wasiirka, xilgudasho la'aanta caafimaad darro sababtay. Haddii xubini bannaanaato, guddoomiyuhu waa inuu sida ugu dhaqsaha badan ku wargeliyaa wasiirka. Wasiirku waa inuu muddo 3 bilooda ku soo buuxiyaa xubintaas iyadoo la raacayo shuruudaha magacaabista Xubinta cusub ee uu kusoo biirta guddiga waxay xilka haynaysaa muddada u hartay guddiga. Gunooyinka kala duwan ee guddiga maamulka. Guddoomiyaha iyo xubnaha ka mida guddiga maamulka waxay yeelanayaan gunooyin iyadoo lagu salaynayo nidaamka shuruucda maaliyadeed ee hay'adda. Shaqooyinka guddiga maamulka. Guddiga wuxuu qabanayaa howlaha hoos ku xusan. Wuxuu mas'uul ka yahay dejinta siyaasadda guud ee hay'adda, korjoogtaynta iyo ilaalinta habsami u socodka shaqo ee hay'adda, dejinta qorshe howleedka iyo horumarinta hay'adda, ogolaanshaha miisaaniyadda iyo xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka, iyo anshax marinta iyo abaalmarinta howlwadeennada iyo shaqaalaha hay'adda. Awoodda guddiga. Guddigu wuxuu awood buuxda u leeyahay inuu si habsami leh u fuliyo howlaha laga maarmaanka ah ee korjoogtaynta si waafaqsan qodobada sharcigan. Soo dejinta hindis sharciyeed la xidhiidha duulimaadyada rayidka, ansixinta xeer nidaamiyayaasha ay soo jeedisa hay'adda oo waafaqsan heshiiska Chicago iyo heshiisyada kale ee caalamiga ah, meelmarinta mashaariicda waaweyn sida dhismayaasha iyo qalabaynta xarumaha duulista rayidka. Qodobka sideedaad, shaabada guud ee hay'adda. Shaabada guud ee hay'adda waa in la xafido, waxaana lagu isticmaalayaa amarka guddiga. Maareeyaha guud. Qodobka sagaalaad, maareeyaha guud. Hay'addu waxay yeelanaysaa maareeyo guud oo noqonaya mas'uulka ugu sarreeya hay'adda ee maamulaya howl maalmeedka hay'adda. Maareeyaha guud waxaa ka reeban inuu leeyahay ama yeesho dan dhaqaale ama saami shirkad ganacsi oo ku lug leh duulimaadka rayidka. Maareeyaha guud waxaa ka reeban inuu qabto shaqo kasta oo ka baxsan tan hay'adda oo la xiriirta duulista rayidka. Maareeyaha guud waa inuu ka fogaado wax kasta oo dan gaara ka hor imanaya ama culays ku keeni kara hay'adda iyo shaqaalaheeda markay fulinayaan sharcigan. Magacaabista maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka. Wasiirka wasaaradda ayaa soo jeedinaya magacaabista maareeyaha guud golaha wasiirada. Maareeyaha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka ay golaha wasiiradu soo ogolaadaan soo jeedinta wasiirka. Muddada xilhaynta maareeyaha guud waa 5 sano, taasoo uu madaxweynaha u cusboonaysiin kara hal mar oo kale 5 sano. Shuruudaha maareeyaha guud. Maareeyaha guud waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, qof leh khibrad aan ka yarayn 10 sano oo la xiriirta duulista hawada, qof leh khibrad maamul iyo maareyn aan ka yarayn muddo 5 sano ah, qof leh ugu yaraan aqoon heerka darajada labaad ee jaamacadda, master degreega, oo la xiriira duulista hawada. Xilwaayidda maareeyaha guud. Maareeyaha guud wuxuu xilka ku waayi karaa geeri ku timaada, xanuun sababay xil gudasho la'aan oo dhakhtar caddeeyey, inuu iscasilo oo uu howlgab noqdo, inuu faldambiyeed maxkamadi ku heshay galo, inuu jabiyo dastuurka iyo shuruudaha dalka u yaalla. Waajibaadkii awoodda maareeyaha guud. Maareeyaha guud wuxuu leeyahay awoodda howlfulineed ee laga maarmaanka u ah gudashada waajibaadkiisa si ay u suurtagalaan ujeedooyinka hay'adda. Kow, waa inuu raacaa hirgeliyaana xeerarka ku xusan sharcigan iyo xeerarka caalamiga ah, Chicago Convention. Meelmarinta, kormeeridda iyo horumarinta nidaamyadiisa hawada, kormeeridda ama xayirista diyaaradda haddii la ogaado khatar dhab ah oo ku saabsan nabadgelyada iyo badqabka duulista hawada, hirgelinta siyaasadda duulista hawada qaranka, u warbixinta guddiga maamulka howl maalmeedka shaqada hay'adda, fulinta iyo meelmarinta awoodda kala duwan ee hay'adda, gacan ku haynta iyo kormeeridda shaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa shaqo ee hay'adda. Maareeyaha guud isagoon jebinayn qodobada sharcigan inuu gutaa waajibka lagama maarmaanka ah ee soo socda, sida sugidda habsami u socodka duulista hawada, bixinta adeega hagidda dayuuradaha oo xeerinaya badqabka nidaamka toosan ee dhaqso loo fuliyey, sugidda iyo hubinta heerka farsamooyinka isla ogol yahay ee dayuuradaha, howlgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee duulista hawada, hubinta kartida iyo xirfadaha shaqaalaha duulista hawada, hubinta habsami u socodka nidaamka agabka iyo xafiisyada hay'adda, soo saarista iyo kaydinta xog dhammaystiran oo ku saabsan duulista hawada si loogu adeegsado qorshaynta iyo go'aan qaadashada la xiriirta duulista rayidka.
Xildhibaan. Horta buugga way haystaan xildhibaanada. Waxaan rabnay warbixinta guddiga oo qoraal ah inaad soo gudbisaan oo xildhibaanada loo qaybiyo. Way dhici weysay, waad keeni weyseen. Hadda waxaan rabnay inaad soo gagaabisid buugga iga akhrisanayo, isku day bal inaad adigu soo gaabisid.
Meelaha ugu muhiimsan len ka soo qaadana, gudoomiye, farsamo dhanba ma gelayo. Waa maamulka oo hay'adda maareynta lagu dhisayo inaan fahmno loo baahan yahay, taasayna tahay siyaasad ahaan inaan ka wada heshiino marka hore, inta kalena waaba farsamo. Awoodda iyo mas'uuliyadda wasiirka. Wasiirku wuxuu awood u leeyahay inuu Qaab dhismeedka siyaasadeed ee ay hay'addu u shaqayso, laakiin marka laga eego ujeedooyinka iyo baahida loo qabay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo maamulka, wasiirka laga yaabaa inuu tusmo guud siiyo guddiga maamulka taasoo ku saabsan howlaha hay-adda duulista rayidka, ansixiyo isbeddelka canshuuraha, sicirka khidmadaha iyo qarashyada laga qaada adeegyada ay bixiso hay-addu, ogolaado qarash kasta oo ku baxaya ujeedooyinka hay-adda kaasoo ka badan qoondadii golaha wasiirada. Waajibaadka caalamiga ah: wasiirku wuxuu mas-uul ka yahay siyaasadda duulimaadka rayidka, baaritaanka shilalka diyaaradaha rayidka si loogu hortago dhacdooyinka la midka ah, aasaasidda habka lagu ururiyo dhacdooyinka shil keeni kara si loo ogaado dulduleelka badqabka, baaritaanka shilalka sida ku cad cutubka 12aad ee xeerkan. Inta kale, gudoomiye, waxay u wada badan yihiin farsamo. Ugu dambayn, qodobka 73aad, dhaqangalka sharcigan. Sharcigan kadib dhaqangalkiisu wuxuu burinayaa dhammaan sharciyadii hore ee dalka u yaalay duulista dalka u yila ee duulista rayidka ah. Sharcigani wuxuu dhaqan galayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, islamarkaana uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Mahadsanidin.